Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay ciidu way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin, maanta waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafad la yiraahdo Kaarantuu, oo magac kale ay leedahay, magacaas oo ah Daaru yandhe Salaam Bangi. Macnaha waxaa waaye waxay kasoo horjeedaa xaafadan Hormuud Dooraale ay kasoo horjeedaa, kasoo horjeedka Hormuud Dooraale, xaafadaha gadaal ka jiro waaye. Marka waxaan rabaa laba boos birimo iyo sugunta ah oo wadadan saaran. Wadadan ay gasho, wadadan waxay gashaa qeybta oo lagu sameeyo magaceed maqaarka ariga, andhe maqaarka lo'da iyo arigaba. Wuxuu ahaaday wadadan horta aan taaganahay tooskayga waaye. Koronto iyo biyo ay leedahay xaafadan. Marka waxaa waa laba boos oo jaanis fiican waaye, oo jaanis aad u fiican yahay marka jaaniskiisa. Marka waxaan jeclaystay asxaabta in la wadaago saaxiibada kale. Waa kuwaan horta wuxuu leeyahay nusboandhe booska laba boos waaye, birimo iyo sugunto. Birimada waa kan laba jidlaha ah oo wadadan saaran, suguntadana waa kan hal jidlaha oo ku dhegan waaye. Marka wadadan toos waxay aadaa, mid waxay aadaa Saddex Buurood, midna waxay aadaa Ceelasha Biyo, aan dhehe meeshaan Ceelasha toos u tagtaa, jaaga Ceelasha. Jaagan tan oo kale waxay tagtaa jaaga Ceelashay tagtaa, midaan aad ujeediin oo dhinacan intaa kusoo haray. Isagana wuxuu tagaa Saddex Buurood, wadada Saddex Buurood lalaayay tagtaa. Marka labada boos waa laba boos oo jaanis fiican. Waxaan dhahay asxaabta kii ka faa'iidaysahay. Dad waxaa jiro wax yar haysto oo waxay rabaan in wax oo macquul xitaa inay ku gataan. Marka almuhiim, labada boos waa qiimo jaban yahay. Boosaska xaafadahan 8000 iyo 9000 aa la gadaa, laakiin labadan boos 6500, calaa booskii 6500 waaye, waana jaanis fiican. Ma xaafadan waxaa la gadaa 8 iyo 9 aa la gadaa boosaska, 8000 iyo 9000, laakiin labadan boos jaanis aad iyo aad u fiican waaye. Dadkii aa soo dalbadeen oo aad iyo aad usoo dalbadeen, andhe dadkii aa lacag u baahdeen. Qofkii le markuu lacag u baahdo waa dareemi kartaa. Korontadii biyaha hataa waa leeyahay majeedo, teelteelay u dhisan tahay. Marka korontada habeen iyo maalin waaye, xitaa maa wax habeen keliya maahan. Wadadeed waa kuwaan majeedo, habeen iyo maalin waa. Marka korontada marka dhinacyada inta badan waa gediya, xaafadahan way jariyiin, laakiin dadkooda qaarkood waxa waaye Salaam Bangi allaa. Macnaha markii hore bararsi waxaasaa loo gata, laakiin hadda waa lasoo degabo. Marka waxaa is dhahay labadan boos jaanis waaye, uga faa'iideey. Haddii ay saaxiibada ka faa'iideysayaan, muuqaalkan hal sii share garee, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, labadan boos waa laba boos oo jaanise. Ceelasha Biyaha waxay u jiraan 2 kilomitir. Macnaha xaafad waaye. Xaafadan magaceed waxaa la dhahaa, sidan iigu sheegay, Kaarantuu. Waxay kasoo horjeedaa Hormuud Dooraale, laakiin waxaa loosii kale magac kale loo yaqaana waa Salaam Bangi aa la dhahaa, xaafad Salaam Bangi. Hadda baabuurtan dhulkaan la keenay. Marka dhulkaan ay rabaan iyakana qaar way ka rabaan, laakiin ninkii oo markaas ku heshiiye qiimaha aqaana labada boos. Marka meeshaan waa hadda aan taaganahay oo baabuurka meesha hadda kala wareegan oo geed ku yaal, waa kasoo horjeedkan hadda kaamirada ku haya, waa labada boos, waana birimo iyo sugunto waaye. Hadda waxaa aadaynaa marka jaayga Hormuud Dooraale aadaynaa. Jaayga wuxuu noo jiraa 1 kilomitir wax ka yaroo noo jiraa. Laamiga Ceelasha Biyaha ilaa inta waxay isku jirtaa 2 kilomitir. Dukumentigiisana waxaa waaye dukumentiga dhaxalkoobka iyo sugnaanta waaye, dhaxalkoob iyo sugnaan iyo nashqad iyo lambar uu leeyahay. Waana dhul nadiif ah oo maasha Allah ah. Marka waxaan dhahay haduuba inta badan dadka aan la shaqeeyo waa dad nadiifa. Weli qof oo aniga hadda aan isqabanin ma jirto, alxamdulilah. Ilaahina waxaan ka baryaa inaan qof bini aadan isqabanin, dhul iyo waxaas isku qabanin. Marka hadda waxaan usii soconaa, waxaan rabnaa dhul kaleeto inaan aadno, laakiin waxaan sii rabnaa xaafadii, xaafadahan sii dhex maraynaa oo xaafadaha waa dhisiyin, teltel u dhisiyin. Hadda kahor haddaa muuqaalka inay aragteen aan filaa. Marka 2 kilomitir ay noo jirtaa Ceelasha Biyaha dhan oo macalaamigeeda. Jaaga Hormuudna wuxuu noo jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Marka waa dhul maasha Allah oo nadiif eh waa, oo dhul degan oo marka jaanis eh. Dhulka 8000 iyo 9000 aa la gadaa dhulkan, laakiin 6500 waay kan hadda qofa hadda u baahan oo daruuri ah. Marka waxaa la rabaa qofkii wixii marka sembir aan waxaan jeclahay wax markay daruuri yihiin inaan qofka uga faa'iideeyo. Waa jiraan boqolaal dhul lii keenay, laakiin lacagtooda xanuun eh.
Waxoodana qaali ah, ma fahantay? Marka waxaan diidaa lacagtaas qaaliga oo bixaysi waxaas aan diidanahay. Marka waxaan raadiyaa wax markaas jaanis ah oo aniga wax ii oo dadka wax u taraayo, anigana wax ii taraayo. Marka waxaan jeclahay asxaabta in oo u faa'iideyo, because waxa maanta aan qaadan lahay aan jeclahay qofka biniaadamka inuu qaato, because wax walba waxaa laga soo qaadaa wax maanta aan gadan lahay wax walba laga soo qaadaa markii runta laga hadlo. Marka xaafadahan waay, waana xaafado nadiifa oo maasha Allah oo kaale ariga waay, hore usii dhisantaa. Marka waxaa jiro xaafadaha qaar teelteela loo soo dhisaa, hadhow waa iswada raaciye. Marka kiskisa loo soo dhisaa. Marka kiskistaas maxaa keenaysa? Qofka markaasoo gato ma haysta lacag oo hadda wax oo ku dhisa ma hayo. Waxaa laga yaaba lacagtuu ka bixiy inuu hayo bis. Muxuu rabaa marka? Inuu raadiyo wixii uu ku dhisi lahaa iyo wixii qorshaha uu geli lahaay inuu raadiyo isku dayaa. Sembere marka waxaa la isku dayaa in la raadiyo. Marka hadda xaafadiyaa soo dhexgal majeedo, waa isla meesha dhulkaas halkii dhul le waay. Wuxuu kala duwan yahay bis dhulka xoogaa oo ma dhisna, laakiin isla dhulkii waay. Marka idinkaa la rabaa in oo naftirkiina aa fahantiin oo aragtiin oo wixii oo dhan la socotiin. Marka xaafadaha iyakaa ah xaafado oo teelteel ah. Marka waa dhismoosaa, inay dhismoosan waxaa ku arkaysiin had saan oo kale wadadan toos waxayna geysaa Hormuud Dooraa layna geysaa, shirkadda Hormuud Dooraa. Anteenada daa waa noo muuqataa tooskaas, majeedo anteenada waay. Marka xaafadaanay ka tirsan tahay, waxaana lagu rabaa 6500, waana laba boos oo birima iyo sugunta waa calaa booskii 6500. Maane labada boos isku maaha. Waxaa laga yaabaa inaa u qaadatid in labada boos 6500 isku noqoto, laakiin iskuma ahano. Halkii boosa wuxuu yahay 6500, waana qiimo dhimis lagu sameeyey waaye, oo xitaa qofka u baahan inuu lacag u baahan waaye maahane maaha xitaa dhulka ma joogo. Hadda meeshaan oo kale, hadda marin oo kale, 14, 15 aa la gadaa. Wajahaaga uu dhow yahay, wax yar oo jiraa oo adiga hadda ugu badato 15 tilaabo camal oo jiraa. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin meel walbaa joogtiin. Hadda wax usii socda waxaa waaye dhul kale oo sii socda, laakiin waxaa rabaa bes jabiga jabi qaboob waaye, jabi roobaad waaye. Waxaan ku jirnaa roob roob aan ku jirnaa, nimcada Ilaahay waaye, qaboob waaye. Hadda nila hadlo hataa xogoo yar xagaayaan ugu da'ooyo. Marka waxaa waaye jabigaa isbedelay, qaboob oo xagaay xagaay ah, waana Ilaahay nimcadiisa waaye. Waxaa waaye Ilaahay addoommadiisa u raaxeeyaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Muuqaalka intuu ku egyahay jaayga waa kanaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Dhammaan asxaabta ka qayb qaadato dhululka, asxaabta jecel waa soo dhaweynaa meel walba aad joogtiin. Marka waxaan leeyahay muuqaalka la sii gaarsiiyo saaxiibada kale, ha loo sii sheergaray. Hadda waa kanaa xagaagii aan ugu do-ooyo guriga. Marka andhee dhulki waa kanaa oo hadda marooyo waa soo dhaafay. Waxa uu sii socdaa, maxaa la dhahay, wadadan u socdaa. Marka alaan waxa uu soo baxay boosaskan iyo wadada intay isku jiraan. Hadda saanta baabuurka tartiib aan soconaa maane, haddaan roolsiino iyo waan tegeynaa, laakiin anaga tartiib socon. Jabigaa jabi qaboob ah, jabi roobaad eh. Marka jaayiga waa kaay, shirkadda Hormuud waa tahay, Hormuud Dooraal haddaa maqshid, shirkaddii ugu weyneed waaye oo qalabka systemka yaala waaye. Marka waa kanaa dhulka waa kan. Hadda jaayiga ku dhowahay. Waana mahadsantihiin dhammaan. Qofka daneynayo ha la soo xiriiro, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Jaanis waa naftirkiisa, ha laga faa'iidaysto. Waa dhul aad jaanis u ah, waana dhulka ugu fiican. Waatanaa jaayga wadadana la jaayga ujeedido, jaayga wadadana la dhahaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta nabadgelyo.